رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قبول توبة القاتل وإن كثر قتله. Aadaakani baabu qabuuli towbati alqaatili, ruuxii wax dilay towbadiisa uu towbad keeno ee uu dembiga qatliga ee aada u weyn kaba toobad keeno aqbalkii la aqbalayay. Wain kahura haba bato qatluhu, xataa dilkiisu haba bato oo dee mar iyo laba iyo saddex iyo afartoonaha kaba batee, kol haddii laakiin towbad dhaba uu toobad keeno in towbadiisii laba aqbalayo, taas buu baabkeedii yahay. Bal markaasna dee kollay nusuus kala duwanna way kuba timi oo xadiidkan imaka inoo bilaabmaya kaba mid yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bn اlmusanى wa Moxamed bn bashaari walafdu libn اlmusanى qala xadaثna Mucaad bnu Hishaami qala xadathanii abi can Qataadata can Abi Sadiiq, Abi Sadiiq Naaji horeynuu soo maray, can Abi Saciidin Alkhudriyi ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: kaana waxa ahaa fii man dadkii kaana ahaa qablakum idinka hortiin rajulu nin baa ka mid ahaa dadkii idinka horreeyey, ninkaasoo qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood dilay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey, waa 99 nafood kolley de waa bikayri xaqin iyo gardaru kuba dilay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli alard, oo adigu isagoo dembiga intaa leeg galay, dadka intaa leeg dilo, malaa dee bii'adiisan iyo waxan iyo meeshii ku dhex joogayna fasaadka intaa leeg waa wax kuba caawinaya ama u sahlayaaba meeshii jiray ayuu weydi. Meeshii ludfi Ilaahay laba damcay baa jirtoo la doonay oo ruuxii unbaaba dee qalbigiisii inuu toobad keena ay gashay oo dadkiibuu weydiiyey dadka dhulkaa jooga ninkii ugu cilmiga badan. Fadulla waxaa la tusay calaa raahibi, nin caabida oo rubaantii nasaare ee iyagu adduunyaba intay faraha ka qaadeen meelaha gaarkaa geli jiray iyo qalwooyinkaas ku cibaadaysan jiray baa la tusay. Fa ataahu waa u yimi oo ninkii qaatilka ahaa baa u yimi raahibkii, ninkaasaa u cilmi badan baa la yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi: inahu qatala 99 nafsan. Kolley daahirka kalaamka iyo muqtadihiisu wuxuu ahaa dee ina isaga hadlaye inii qataltu 99 nafsan, laakiin waxyaalaha caynkan ee aada u sii yar foosha xun waxaa roo nafta inaan loo isnaadin oon looba tiirin xataa markaa la xikaayoonayo cid kale lagaba warramayo, waa uslub iyo adab fiican oo taasa oo dee isaga muqtadii waxa weeye kalaamku in isagiiba hadlaya inuu idhaha inii laakiin arrinkan bay tahay marka laga xikaayoonayo lagaba warramayo ruuxu inaanu naftiisa waxyaalaha caynkana uba tiirin. Bal wuxuu leeyahay markaa dee waa ninkan kula hadlaya qatala wuxuu dilay 99, 99 nafsan naf. Fahal lahu ma u sugnaatay min towbatin wax towbaa ma leeyahay? Hadduu israahay maka toobadkeen towbada ma laga aqbalaya? Faqaala ninkii wuxuu yidhi, dee waa raahib buu ahaa, caabid buu ahaa kolley, laakiin dee macrifo iyo aqoon saasa ma lahayn, dadkuna cibaadadiisa iyo taasunbaabay dee u qaateen inuu dadka dhulka ka ugu cilmiga badan yahay oo dee waa kaas. Haddaba ninkii dee waa fatwooday oo wuxuu yidhi faqaala laa may. Ninka dhaqankiisuba uu noqday inuu wax dilo, dee noqdayba imaka saa dee waxaa sabuuciyadaasuu kaba cabiro Qurdube, ama dee saa libaax muftariso aan dan ka gelahayn cidda uu dilayaba aan dan kaba gelahayn noqday. Xataa hadduu macrifadii diineed waayey, bal ninkan kaba dhowrso iska badbaadi muu odhanoo fidnadaasna ma yeelan. May buu ihi, waa quusiyey ninkii. Kol haddii uu quustayba oonu rajo lahayn, marka horena waxaani dhaqan u ahaa, muxuu sameeyey? Fakamala bihi mi'atan, isagiina waa dilay oo boqolkiibuu kuba buuxiyey, boqolkiibuu kuba buuxiyey.
Qurdubi baa wuxuu yidhaha waxay tani tilmaamaysaa, khaasatan waa qowlkiisan laa towbata lahudan iyo laada uu yidhi, ninkan aqoon yaraantiisii waa cilmigiisii yaraa bay tilmaamaysaa, waa mid, iyo digtooni la'aantiisii ama fidnadiisii iyadoonu fidnada lahayn iyo fahmo sidaas oo kalea, oo calal aqal wejigii fatwadana muu waafaqin, oo de waa kan ninkii kale caalimka ee loo tegay sharcigoodii garanayay sheegay inuu foto albaabkii towbadu uba furan yahay, oo xagga wejkii futyadana muu waafaqin oo ma asiibin. Dee dariiqii taxaruska iyo is-ilaalin iyo ixtiyaad naftiisa uu ilaaliyo, ruuxan qatligu caadada uu noqday uu kaba ilaaliyo dariiqeedna muu marino. Macnaa de haddii aanu xaggii bal sharcigiiba aqoontaasi aanu jirin jaanibka, waxay ahayd dee ixtiraaz ahaan inaanu ninkan dee waxa weeyaan kula hadlin inuu dee waxan quusinaya iyo inaanu towbaba lagaba aqbalahayn, isagoo dee naftiisa qatligan ka badbaadinaya markan dambe kuba yimi. Wuxuu leeyahay isagaaba naftiisii uu kaalmeeyey oo markuu naxariistii Ilaahay kaba quusiyey towbadii, dee inay waa ninkaasna xaaladiisuba ay taa ahayde waxaani caado uu noqday ayuu isagiina dilay kol haddii uu quusiyey oo naxariistii Ilaahay ballaadhayd kaba quusiyey. Bal taasba weeye waa ninkan. Uma sa'ala waa weydiiyey can aclami ahli alardi. Haddana ninka eeg, waa nin wax lala doonayo, waa nin wax ay u sabqeen u horeeyey, qalbigiisii baan haddana nasan oo wuxuu doondoonayaa towbo iyo taas. Wuxuu yihi dadka dhulka yaa u cilmi badan? Fadulla waxaa la tusay calaa rajulin caalimin, nin caalimaa la tusay. Faqaala ninkiin buu u yimi oo wuxuu ku yidhi inahu qatala mi'ata nafsin, raahibkii baa u dambeeyey, 100 nafood buu dilay ninkan kula hadlayaa. Fahal lahu min towbatin, wax towba ah miyuu u sugnaaday oo hadduu Israa toobadkeen towbada ma laga aqbalaya? Faqaala ninkii caalimkaa wuxuu uhi nacam haa. Welibana wuxuu yihi waman yaxuulu beyna, isagoo inkiraya ciddii sidaa si ka duwan kuba fatwootay, waman yaxuulu yaa hor joogsanayo beynahu isaga dhexdiiya wa beyna towbati. Istifaamtu waa inkaar, waa nafyi, macnaa cid kale hor joogsan kartaa ma jirto hadduu islaa toobadkeen wax towbada ka celinaya ka hor joogsanaya ma jirto, taas buu kuba yidhi. Waxa uu Qurdubi yidhaha raximah llahu tacaala kitaabkiisa Mufhim, intaa waxaa inooguba sugan bal fadlu lcilmi cala alcibaada, cilmigu fadliga uu kaba leeyay cibaadada iyo siduu uga mudan yahay taas. Waayo kii hore rahbaaniyo iyo tacabudkan baa ka qaalib noqday, waxaanu ku kadsoomay buu ihi biwasfi nnaasi lahu bilcilm, dadkii oo dee iyagoo taa iyaguna eegaya cilmi ku sifeeyo ninkii u qaatay inuu caalimatiibuu kuba kadsoomay. Markaasuu cilmi la'aan intuu fatwooday ayuu isagiina halaagsamay oo naftiisii dee keyrkiina uu halaagay. Kan labaad se markuu noqday nin cilmi kuba shuqloon oo dee isagoo cilmi kuba shuqloon cilmigii u ihtimaamaya, waa kan sidii toosnayd ku fatwooday, xaqii baa Ilaahay waafajiyey, isagiina waa badbaaday, keyrkiina waa badbaadiyey oo dee ninkiina waa kaa isaga sababtii kuba badbaaday fatwadiisii san arki doono. Ninkii muxuu yidhi markaa caalimka? Indaliq tag ilaa ardi kada wa kada, macnaa dhulkan khaasatan waa biamala aada u faasida ahayd oo dee cid ninka intaa dilayay haddana dadkaa wax ka leynayay aanay waxyeelen kolley wax ku kaalmaynayay oo difaacayo ilaalinayay baa jirta iyo wax ugu caawinayay tan. Markaasaa wuxuu yihi dhulkan iskaga tag, dee waa dhul markaa aan fiicnayn oo indaliq waxaad qabataa ilaa ardi kada wa kada, dhulka caynkaa iyo caynkaasa dhul buu u magacaabay. Fa ina bihaa dhulkaa waxaa ku sugan unaasan dad yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabuda, oo dhulkaa waxaa jooga dad fiican Ilaahay caabudee, kuwaa u tago facbud illaaha macahum, Ilaahay macooda caabud. Bal taas buu yihi. Waxaanay halkan culimadu yidhaaheen sida Imaam Nawawi inoo soo naqlinayo xadiidka waxaa inooguba sugan ruuxii toobad keenay ee xumaan kaba toobad keenay mawaadicdii iyo meelihii uu xumaantan kuba sameeyey iyo dadkii asxaabtiisa ahaa ee uu kaalmeynayey waxaan markaa uu samaynay inuu meeshaa faraaka iyagii dee meeshii kaba tago, dadka caynkaas ee asxaabtiisa ahaa ee waxaan wada samaynayeen ama u kaalmeynayena uu gooyo. Dee kol haddii aanay iyaguna ka dhex bixin wixii, hadday ka dhex baxaan sax waa fiicanaanayaan, waa la saaxiibaya intay xaaladooda kuba jiraanoo uu markaa ku bedesho Asxaabtii xumayd uu ku bedesho waa ruuxii taa'ibka ee wax toobad keenayey, dadkii ahlu khayrka ahaa, sulaxadii, culimadii, dadka ahlulwaraciyo mutacabidiinta suxbadooda iyo la joogooda iyo dadka uu suxbadooda ku intifaacayo uu ku bedesho. Waa tan ninkani wuxuu u tilmaamay weeye inuu dadkan uu dhex joogo iskaga tago, bii'adan uu kaba tago, waxan uu ku dhex samaynaye dee uguna kaalmaynaysay ama u sahlaysay, oo u tago dhulka bii'ada iyo dadka Ilaahay caabudayuu dhexdoodii, bal markaa suxbadii dadkan suxbada uu kuba bedesho. Bal markaa ruuxii taa'ibka ahaa ee dembi ka soo noqday, xumaan ku dhex jiray, ee towbadiisii si ay ugu hagaagto, ugu taab noqoto, aanay dee haddana marka dambe noqon, dee marka hadduu dadkii un ku dhex jiro xumaantii aanu dib uguba soo noqon, inuu meeshii iyo cixii iyo waxan uu ku samaynayay kaba tago, dadkii asxaabtiisa ahaydna uu dad fiican ku bedesho suxbadood oo uu suxbadooda kuba intifaaco, sida ninkanba oo arrintan lagulaba taliye uu yeelayna. Marka waxaanu ku yidhi: walaa tarjic, ha laabmin, ilaa ardika, dhulkaaga ha ku soo noqonin dhulkaaga, fa inahaa ardu saw-in, waa dhul xun. Oo waa dee khaasatanba ninka intaasuun dhan dilaya haddana iska joogee soconayeen, cidi wuxu diranahayneen, cidi qabanahayn oo kale, bal kuwii uu intaa kaba dilay aanay taaban karahayn meeshii. Waxa weeye waa bi'adan iyo dad markaa ama garab u ahaa, sanad u ahaa, difaacayay, waxaana ugu kaalmaynaya meeshii jira. Marka waa dhul xune, dhulkaagan iskaga tag, ha kuna soo noqoninoo dhulkaa fiican tag. Ninkii waa nin taa'iba, towbadii ay dhab ka ahayd. Fandalaqa. Marka dhaqaaqan uu dhaqaaqu waddankiisii kaba tegaye dhulkiisii ayaa maxuu uga tegayaa? Waa dadkaa fiican aad u tagteed Ilaahay caabudeed. Waa towbadii buu bilaabay kolley ficil wax towbadii ayuu laba yimiba weeye. Oo markaa qasadkiina waa la yimi, waa kan ficilla kuba daray, walow dee aanu qoladii gaadhin say noo soo socoto. Fandalaqa, uu tegey. Xataa idaa nasafa ariiqa, markuu dariiqii kala baray, waa qolo meeshii uu ka tegey iyo qaryadii iyo degaankii uu ka tegey iyo degaankii uu ku socday, markuu kala barhkii marayo, nasafa uu barhkii gaadhay weeye, kala baray, ayuu ataahu lmowt. Show ninkaba geeridii baa kuba soo dhow. Waa arrintaynu xadiidkii Ibnu Mascuud kuba soo maray, ruuxii dee bal matalan sacaada ay uba sabaqday ee camalkii ahlu naarka samaynayey muddo dheere, markii noqotay isaga iyo naartii waxa kala udhaxeeyaaba diraac in leg, macnaa geeridiisii baa soo dhowaatay, ajashiisii soo dhowaaday, ayuunbaa kitaabkiisii kaba qaalib noqdo, camalkii fiicnaa unbaabu u baydhay, waa toobad keenay oo geeridii baa sidii uguba timo, sidiibu kuba badbaaday. Dee cagsiga kalena waa kii jiray, waaba tii. Marka in isagoon halkiiba gaadhin oo dariiqii ah cidlo socda ayaa geerida ee u timi, halkiibuu ku dhintay. Fakhtasamat, waxay isku qabsatay fiihi oo ku dooday malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista, iyo malaa'ikatu lcadaabi, malaa'igtii cadaabka. Ee qolo kasta inay iyagu qaado, ay ruuxdiisii qaado oy tawaliday doonaysaa, waabay ku murmeen oy isku qabsadeen. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista waxay tidhi: jaa'a, ninkani waa yimi, waa kan waddankiisii ka soo baxay, towbu ugaba soo baxay, taa'iban xaaliya isagoo toobad keenayoo muqbilan qaabiliye biqalbihi qalbigiisa ila Allahi, waa kan Ilaahay xaggiisa u soo qastay, wixii furahu kaba qaaday, waddankiisii wuxuu uga tegayba waa towbadkeen iyo dad fiican inuu uba tago. Markaa isagoo qalbigiisii Ilaahay xaggiisa soo jeediyey ayuu yimi, taas bay yidhaaheen. Marka waxa dee malaa'igtii Ilaahay wuxuu daalacsiiyey naxariista, waxaan qalbigiisa kuba sugnaaye dee towbadii asaaskaba u ahaa ayaa iyagu ay ka warhayeen oo Ilaahay daalacsiiyey. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabi, iyagu malaa waxaa qalbigiisa kuba sugnaa war umay hayne, malaa'igtii cadaabta waxay idhaaheen: inahu lam yacmal khayra qad. Dee inay arkaan qasadkan iyo dhaqaaqan iyo waa khayr ee laakiin iyaga waxaa la arkaa taasina kaba qarsoonayd oo wax khayra weligiiba ma samayn, waa qaatilkaas dadkaa dilay intaa leeg khayr weligii maba samayn. Faataahum, waxa u yimi malakun, malag baa u yimi, fii suurati aadamiyin, aadami suuradii leh ayaa u yimi, oo malaa'igtii halkii isku haysata oo ku doodeysa ninkii, qolo kastaa doonayso, daa'ifo kasta inay iyagu tawaliyaan ruuxdiisii, ayaa malag laakiin ibnu aadam suuradii leh u yimi. Kolley tashriif iyo takriim baa ibnu aadamkii u suganoo ee inay ibnu aadamku ehel ba yihiin walow aanu ibnu aadam ahayn.
Haddana kol hadduu suuradii uguba yimi inay ehel u yihiin inay xataa kala saaraan malaa'ig iyo taasoo kale way. In arrintan kale uu ku kala xukumayo tan iyo waxa uu halkan sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay, waxa ay ku xambaaran tahay uun dee inay laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna bay arrinta iyo shaqadoodu tahay. In markii dee arrintan iyaga ishtibaahani ku yimi, iltibaaskani kuba yimi, in Ilaahay amrayba inay shaksi soo maraya ama ninka soo mara ama ciddii ugu horreysay soo marta inay xaakim kaba dhigtaan. Dee malaggan waa malag Ilaah baa soo diray, suuro ibnu aadamna waa ugu yimi, kolley iyaguna taasay haysteen iyo amarkaase taasay ku xambaarantahay. Waayo haddii kale de waxaan Ilaahay amrin iskagamay dhaqaaqeenuun cid ibnu aadam weliboona markaa malag u arkayna ibnu aadamuna kaalina kala saarna arrintu ma yidhaaheen oo dee arrintoodaaba ah dee waxa weeye wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la amro ayay fulinayaano iyagu samaynayaan. Bal maragii suure ibnu aadamka lahaaba u yimi, fajacaluuhu way yeeleen baynahum beynkooda dhexdoodii bay yeeleen. Waa xakam oo dee dadkuba hadday wax iskuba qabsadaan, hadday ruux ehel u ah xukumo dee iyaga kala saaroy arrintoodii u dhiibtaan, bal waxa weeyaan taas waa shay banaan. Waa tan xataa marka labadii isqabay ay iskhilaafaan oo kale, laba in labada dhinac ka kala socda in xakamya lagaba dhigo qur'aanka ay nooguba sugan tahay. Wixii kalena waa taas oo kale. Allahuma dee muxakamkaa xukunka uu gaadhaa ma laazim buu noqonayaa mise waxa weeyaan laazim ma noqonayo? Waa taas, waa aduu khilaaf bayna ahlilcilmi waa jira oo kuwo dee iyagu le khalaas xukumkii waa xukum la fuliyun buu noqonayaayo dee ma diidi karaan, iyo kuwadii wajhatu nadarkooda ama ijtihaadkoodu kaba duwan yahay. Laakiin bal dee taxkiimku wax shareecadeeniiba jira in cid xakam lagaba dhigto oo dee dadkii ehel u ah xukum, ehel u ah de inuu waxan kala saaro oo bal matalan markaa la raaco wixii uu kuba taliye ama uu xukumo. Bal malagii bay ka dhigteen iyagu ibnu aadam suuradii lahaa bay waxay ka dhigteen xakam. Faqaala wuxuu yidhi malagii baa odhanaya ibnu aadam suuradii lahaa: qiisuu qiyaasa oo fuuliya oo dee qiyaasoo mitiriya maa bayna alardayni labada dhul inta u dhaxaysa, macnaha waa dhulkii uu ka yimi iyo dhulkan uu ku socdo. Fa ilaa ayatihima waa labadaa dhul kolba tooda ama ta ka mid ahe kaana uu ahaade adnaa mid u dhow, oo kolba dhinaca waa calaamay tan u noqotay, qariinay u noqotay, walow isagoo taa'iba yimi, kolba tii uu xaggeeda u dhowaado, fa huwa isagu lahu ay lihadihi alardi buu usugnaaday. Oo macnaa dee dhulkan uu ka yimina dhul xun bay ahayd oo dad xun baa degan, marka waa dadkaa dee ahlu naarka haddii aan wixii aan toobadsan la waafajin waa dhul saas ahayd. Dhulka uu ku socdaana dad fiican buu kuba socdo, Ilaahay caabudayo, saasoo uu xaggooda uba socday, dee ninkii caalimkaana uba tilmaamay. Haddaba kuwii uu kolba u dhowaado ayuu ka mid yahay, ehelkeedii ka mid yahay. Oo hadduu macnaa u dhowaado dhulkii uu ka yimina arda saw-in bay ahayd, waa ahla saw. Markaa dee haddii uu dhulkan u dhowaadona waa dad fiican baa dhulkeeda ay tahay, waa fiicnaanaya, ahlu jannuu noqonaya. Faqaasuuhu way qiyaaseen maa bayna alardayn, fawajaduuhu waxay heleen adnaa isagoo u dhow ila alardi dhulkii alatii dhulkaasoo araada, oo wuxuu u dhowaaday. Bal de waxay noo soo socda wuxuu u dhowaaday qadar yar ay ahayd oo markii malaa sakaraadku qabtay ninkana ay dhab arrintani kaba ahayd, qasadkiisani uu fiicnaayo towbadiisani ayuu xaggii buu laabtiisii ula hingaday oo malaha uu yar durkiyey oo intaasuu ugu dhowaaday. Welibana waxaa kaloo inoo soo socota in dee waxyi jiray, Ilaahay u waxyooday tanna inay durugto, tanna inay dhowaato, taasna ay noo faa'iideyneyso inuu u dhowaa marka hore haddaan arrintani dhicin xagga dhulkii uu ka yimi, laakiin towbadiisii baa dhab ahayde xaggaasi u dhowaaye. Dee Ilaahay baa tanna yidhi soo dhowow, kana yidhi durug. Markaas eetuu noqotay wax yar inuu u dhowaado dhulkii uu kuba socdo, markaasay malaa'igtii naxariistu ay qibdootay. Faqabadatu malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista ayaa qibdootay. Qaala Qataadatu faqaala Alxasanu, Xasan baa wuxuu yihi, waa Xasan Albasri, dukira lanaa waxaa naloo wariyo naloo sheegay annahu waa ninkane shaniya lama ataahu markii uu yimi almowtu geeridu na'a bisadri, na'a iyo na'a kolley maalin dhaweydna waaban ama habeen dhaweydna waan soo haynay, iyadoo ficilkan waa halkan saddexdii nin ee godku oo dee intay galeen dhagaxuu ku soo dumay ee camalkoodii saalixa Ilaahay ugu tawasulay. Waa kii ninka hore lahaa na'a bi dalabu shajar, na'a bi dalabu shajar oo kale. Dee qur'aankana kolley way kuba timi Naa bijaanibihi, labada qira'ana way kuba sugan yihiin. Bal markaa dee daa waa ta badan, na-ana iyadoo alifta la horreysiiyena waa wax luqa jirte. Macnaha wuxuu dee waxa na-ana macnaa nahada weeye, waa khaasatan markuu ruuxu hingada ee adugu wax culus oo kale ama si hiqal iyo culays kuba sugan yahay saa uba kacayo, taas baa na-a ay tahay. Ee wuxuu adigu laabtiisiibuu u fogeeyey, u durkiyey un xaggii dhulkii uu kuba socdo, waa qasadkiisa, waa markii sakaraadku qabtay iyo dee waxana waa u jeeday, waa ragbadii ayaa tan keentay oo tiibuu uba dhowaaday. Bal xadiidka insha allahu tacaala dee wuu inoo socon doonaaye, waxaa iyada inooguba sugan ruuxii qaatilka ahaa ee wax dilay hadduu towbad dhaba toobad keeno in towbadiisii lagaba aqbalayo, oo sidaa dunuubta kaleba in laga toobad keena ay u ansaxayso ayaa kana toobadu hadday dhab tahay ay u ansaxaysaa. Waa xadiidka ta inoogu sugan. Laakiin dee xadiidkani waa dad inaga horeeyey sharcigood weeye ee inaga se waxaa jirta markan culimada khilaaf baa jira, sharcu man qablana maxaa xukumkiisa iyo sharci maynoo yahay mise inooma aha. Waana tan kutubta usuulfiqiga adiladan ama masaadirta adiladii la isku khilaafsan yahay ay ku soo daraan sharcu man qablana markay dee afartan waaweyn ee kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaac iyo qiyaaskii dabadeed adiladaa la iskuba khilaafsan yahay kani ka mid yahay, qowlkii saxaabigu kaba mid yahay, iyo bal masalan istixsaankii iyo bal waxyaalihii kale almasaalix almursaliya waa umuurahay kuba soo darayeen. Bal waxa weeyaan haddaba haddii xataa aan idhaahno dee waa dad inaga horeeye sharcigooda oo sharci inooma aha, taas marka la odhanayo sharcigeenna ma aha, waa markaa sharcigeenna aan xaggiisa kaba iman, taqriirta uu sugay aanay kaba iman. Ee haddii sharcigeenna uu ku yimaado, taqriirkii uu kuba yimaado iyo muwaafaqadii, iyada taa khilaaf ma jirayo, ee dee waa sharcigeennii buu noqonaya, dee waa muwaafaqadaa sharcigeena. Halkanna dee qur'aankii waa inooguba sugan tahay oo Ilaahay waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaaha aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuuna. Marka Ilaahay markuu taas sheegayo dee waxay laba kulmayaan ayaa ilaa man taaba wey, ruuxuu isagu toobad keene, shirkigaa ka toobad keene, qatli ka toobad keene, zine ka toobad keene, hadduu toobad dhaba toobad keeno dee waaba kuwa xataa sayi-aadkoodii xasanaad looguma bedelayo, Ilaah waa aqbalaya. Dee kolley nusuus kale iyo na way jiraanbe, bal xadiidka tay inoogu sugani ruuxii qaatilka ahaa haddii ay Cabdi wuxu dilay ee waciidka aada u adag u soo arooray, hadduu toobad keeno toobadii waa laga aqbalaya. Ilaahayna waxaa kaluu yihi in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Haddii loo shariig yeelo shirkigaa lagu dhinto Ilaahay ma dhaafayo, laakiin wixii aan shirki ahayn baa Ilaahay sheegay, wixii aan shirki ahayn dee ciddii uu doono waa u dhaafaya, xataa duuna tawba ayaa aayaddu ay tahay. Iyada kalena aayaddii kale in Allaha yakfiru dunuuba jamiican haddii loo toobad ya cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah, aayadeeda iyada taasi waa marka waxa weeyaan waa tawba hadday timaado shirki iyo keyrkiiba taa lama qaydin, waxa weye Ilahay dunuubta waa dhaafaa wixii laga toobad keeno o kale. Tan kalena iyada surato markaa ansaya kuba timi waa ruuxii dee aan toobad keenin, dee shirki haddii aanu ka toobad keenin looma dhaafayo, lakiin wixii duuna shirkiina waxuu kaba suganya taxta almashiio. Bal nusuusta kole way iska badnaan kartaaye, waa iyada horta taasba weye. Laakiin maxaa imanaysa Ilaahay qowlkiisii uhi waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayh. Bal aayaddaas oo kale ruuxa ruux mu'mina dila isagoo u badrheedhay jazihiisa iyo abaalkiisu jahanamo weeye, isagoo ku waaraya, welibana Ilaahay waa u cadhooday, cadaab adagna waa u diyaariyey. Waa waciidyo weliba dhowr ah oo aad u ad adag oo u waaweyn oo ruuxaas dee loogu goodiyey. Bal taas oo kale waa kan Ilaahay yihi fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Umuuraha kalen sheegayna xadiidkani kaba mid yahayna waxaan leenahay toob buu leeyahay. Bal hadduu ruuxu Cabdi wuxu diluu banaysanayo dhiiggiisa ii banaan leeyahay, iyada taasi waa gaal dee aan ina loo naxariisanahayn loona dembi dhaaf ahayn oo bal taasi waa mid haddii dee saas uu kuba dhinto oo uu taa ku dhinto waa kafir murtaduu noqonaya, jahanaba ku daa'imay. Laakiin hadduu waxaan macsiyo u arko, inuu xaaraamiye u arko, inuu dembi ku dhacay u arko, bal taas aayadda eg Ilaahay wuxuu uhi fajazaahu jahannam, abaalkiisa ayaa jahanama, macnaa taa uu mutay weeye in Cadaabkaa iyo ciqaabkaa iyo khuluudkaas waa uu mutay. Laakiin waxa weeye dee Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiis iyo naxariistii, haddii uu ka toobad keenana toobadii waa ka aqbalaya, haddii kalena xataa taxta almashii'a ku sugan yahay, macnaa dee ilowba ilow buu gelayaa maahe, laakiin abaalkiisu haddii la abaal mariyo oo waxaan loo qabto taasuu noqonaya weeyaanoo macnaa jazihiisa kaasa waxa uu mutay ee uu dembigan kuba mutay baa taasa. Laakiin dee cafigii Ilaahay subxaanahu watacaala towba hadduu toobad keeno, dee towbadii oo wixii baabiinaysa iyo umuurahaasi waa wax dee arrinkan hor joogsan karee. Macnuu maaha ilowba ilo waa mudanaya, dee kaas baa abaalkiisu yahay haddii la abaal mariyo, lakin dee haddaan laba abaal marin xaalku waa isbedelaya. Bal waxaan leenahay Ibnu Cabaas iyo dee waa laga soo naqliyaa inuu yidhaha qaatilku towba ma laha. Waxa weeye kolley jamaahiir alculamaa ta yidhaaheen, nusuusna inooguma timi dee, bal waxa weeyaan towbat lqatil camdan waa ansaxaysaa. Kol kol hadalka Ibnu Cabaasna waabay awilaano isagana kaba dhigaanba dee inuu guud ahaanba arrinka diidan yahay. Bal taa weeye xadiidka ta iyada inooguma sugan. Dee kolleyna arrinka weyn oo towbadii baan ku jirnay, abwaabteedii baan kuba jirnay, kuwa horena casharkii ka horreeyaan kuba sugnaane. Dembigu haba batee ruuxu inaan naxariista Ilaahay ka quusan waa taas wey. Macnaa ruuxii maaha in wixii loo fasaxayo, loo sahlayo, bal ruux waxaan doonayo dee arrintii lagu wacdeeyo ama looba sheegayo. Ee waxa weeyaan waa hadday waxaanay dhacaan inaan naxariistii Ilaahay laga quusano, dembigu inkastaba haba weynaadee, haddii laga toobad keeno fadliga Ilaahay iyo cafigiisa ayaa kaba weyn weeyaane. Muhimku inaan naxariista Ilaahay laga quusan, dembigu haba batee. Ee ruuxii dembiga iska ilaali baa laleey, kana toobadkeen, bal ka fogow ciqaabtaasna way taallaa. Ruux bal matalan taasi waa arrinkuna markuu taxta almashii'a iyo in la fulinayo, dee in naxariisuu heliyo in kale Ilaah baa taawar u haya iyada, laakiin muhimka waxa weya inaan naxariista Ilahay laga quusan. Waa xadiidata inooguma sugan. Xadaثnii Cubayd الlahi بن Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbato can Qataadata anahu samica Aba Sidiiq الnaajiya can Abi Saciidin alkhudriy can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajula nin baa qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood. Fajacala wuxuu bilaabay ninkii gudagalay yasalu inuu weydiinayo dadkii hal lahu min towbatin, war towba ma leeyahay, inuu toobadkeenuu doonaya. Faataa raahiba, nin caabidu u yimo, fasa'alahu uu weydiiyey towba ma leeyahay buu ku yidhi. Faqaala ninkii wuxu uhi dee cilmi ma lahayne, dadkiina waa saa uu Qurdubi yidhah wuxuu kuba kadsoomun dadka o yidhah waa nin caalimo wax weydiiyo, dee fatwada baatilkana uu kuba fatwoode. Dee arrinkuna maaha un ruuxii waxa weeye libaas culimo lahaa iyo ama cibaado taas lahaa iyo ama waacid ahaa iyo inuu fatwo ehel u noqonayo, arrinku maaha taase. Faataa raahiban, raahib buu yimo, fasalahu faqaala wuxuu yidhi laysa laka tawba. Ninkan iska ilaalina isma odhan, bal ninkan haquusina isma odhan, haddana jaanibkaa kale oo fidna la'aantii uu sheegayey Qurdubi wax tawba ama lihid. Markaa ninkii naxariis ka quusay oo dee niqoyana korkiisa biyo kaba dhowra ayay noqotay. Markaa maxaa faqatala waa dilay isagiina raahiba. Uma jacala yasal, haddana waxbaa dee meeshii u dambeeyey ee hadalkii kama hadhin ludfiga Rabbi subxaanahu watacaala yo isagii baa haddana dadkii buu bilaabay inuu weydiiyo. Markaasaa dee wuxuu loo sheegay dee ninkaa caalimka oo ninkiibaa saynu soo marray, halkani waa ikhtisaar baa ku sugane, u tilmaamay oo yihi towbadna waad leedahay. Uma kharaja, isagoo taladii caalimka qaatay ayuu baxay, min qaryatin qaryu ka baxay, waa tii uu degenaa markii hore, ilaa qaryatin qaryo xaggeed buu u baxay, fiiha dhexdeeda qowmun qowm saalixuuna, si uu ula joogo iyaga ula caabudo asxaabtiisii xunxumayd si asxaabtaa fiicfiican uu ku bedesho. Falama kaana fii bacdi ariiqi, dariiqa barhkii markuu ku sugnaaday oo dhexdii uu marayo u jeedo xaggii qoladii fiicfiicnayd uu dhahaa bal u tag, ayaa adrakahu lmowtu, geeridiina ay u timi. Fana'aa bisadri, laabtiisii buu xaggii u durkiyeyba dhinacaasoo adigu de waa sakaraadkiiyo taas iyo raqbadiisii fiicnayd ee jaanibkan. Uma maata, waa dhintay. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariistii wa malaa'ikatu alcadaabi baa dooday. Fakana ila alqaryati, markaasaa dee xukumkii muxakamkana iyo dee malagii ay dee ibnu aadam suuradii Ilaahay xaakimka ka dhigteen baa kala saarayoo tii bay ku dhaqaaqeenoo. Fakaana wuxuu ahday ila alqaryati asaalixati, qaryadii fiicnayd, aqraba mid u dhow minhaa qaryada bishibrin taako, waxa kalaba mahayn waa taako, weliba dee waxyigaa ay noo dambeeyaana waa jire.
Fajucila min ahliha, dadkaa fiicfiicnayd ee wanwanaagsanaa baa lagala mid dhigay. Towbadiisii towba Ilaahay aqbalay bay noqotay, malaa'igtii naxariistaa ruuxdiisii qaaday. Xadaثna Moxamed بن bashaari qaala xadaثna ibn abi cadiyin qaala xadaثna Shucba can Qataadata bihada isnaadi naxو xadiiثi Mucaad bni Mucaadin, wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey oo Mucaad ibni Mucaad xadiidkiisii waa xadiidkii markii ugu horeysay sanadku inooguma bameye, waa imika xadiidkan Mucaad ibni Mucaad oo waxaynu soo aragnay Mucaad ibnu Hishaam baa aabihii Hishaam kaba warinayo, taa riwaayada waynu soo aragnay. Waxaa kaloo aynu soo aragnay dariiqa labaad weeye, Cubaydullahi ibni Mucaad baa aabihii kaba wariyey, aabihiina dee Mucaad ibnu Mucaad baa la yidhaha, waa kaas, waa aabbaha isaga Mucaad ibnu Mucaad la yidhaaha. Kii wax laba mid wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey oo markii hore Mucaad ibnu Mucaad Shucbe isaga ka warinayey, imika Moxamed ibnu Ibraahim baa Shucbe ka warinayay. Wuxuu markaa ziyaadiyey isagu xadiidka ku ziyaadiyey markaa Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadi can Shucbata faawxa Allahu ilaa hadihi, ilahay baa tan u waxyooday, waa qaryadii uu kaba yimi, an tabaacadii durug, wa ilaa haadihi tanna an taqarabii dhowow. Markaasay markay soo dhowaatay ayaa weliba markii qiyaastii ay dhacday iyo in laysu qiyaasay uu taaka u dhowaaday tii dee tan oo intaa way ka durugsanayd, intaa way ka fogeyd, wuxuu u dhowaa tii uu kaba yimi. Dee waa Ilaahay baa subxaana watacaala u naxariistay oo towbadiisii kaba aqbalay oo markaasuu soo dhoweeyey dhinacii kale. Xadatha bal xadiidkiisa halkaasaan kuba dhaafnay, kolley dee umuurahan kaba qaadnay wataan horreysiine. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu Usamata can Talxata bni Yaxya can abi Burdata can abi Musa qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam ida kaana yowm alqiyaamati, marka la gaadho maalinta qiyaamaha ee uu ahaado ama idaa xasal wujida oo kaanadii taamo weeye, markaa la helo sugnaado maalinta qiyaamuhu, dafaca lahu Ilaahay waa u dhiibayaa caza wajala ilaa kuli muslimin, ruux kastoo muslima, yahuudiyan ku yahuudiya aw nasraaniyan, fayaquulu wuxuu odhanayaa haadakani fakaakuka waa ta badan, haddii fa'da la kasriyana way banaantay, waa wixii furashadaada ahaa min annaari, naar lagaagaba furanayay, kan baa fidyadaadii iyo furashadaadii naareed ah. Bal xadiidka macnihiisa waan ogaan doonaa, imaamka adigu sharxi doone. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cafaan bnu Muslim qaala xadaثna Hamaam qaala xadaثna Qataadaة ana Cawna, waa Cawn ibn Cutbata bn Cabdillahi bni Mascuud iyo wa Saciid bna abi Burdata ayaa xadathaahu Qataada u wada waramay. Cawn ibnu Cutba iyo Saciid ibnu Abi Burda ayaa labadooda Qataada u wada waramay, waxaanay u sheegeen annahumaa labadoodu shahidaa inay joogeen oy goobjoog ahaayeen weeye, ay xaadireen Abaa Burdata, Abaa Burda yuxadiثu isxaal uu waramayo Cumara bna Cabdilcaziizi can abiihi, aabihiina waa Abu Burda uu kaba waramayo, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala inuu yihi. Oo macnuu waxa weeyaan Cawn ibnu Cutba iyo Saciid ibnu Abi Burda ayaa waxay joogeen majlis uu joogo ama majliskii Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Waxaa kaloo fadhiyey Saciid aabihii waa Abu Burda ina Abi Muusa Alashcari baa joogay, labadoodna way fadhiyaan. Marka Abu Burda ayaa Abu Cumar ibnu Cabdilcaziiz u waramayoo wuxuu u sheegay xadiid uu aabihii ka maqlay Abaa Muusa Alashcari, Abu Muusena rasuulka Ilaahay uu kaba maqlay. Markaa Cumar baa loo sheegaya, cidda sheegaysaana waa Abu Burda, cidda uu ka warinaya Abu Burdana waa can abihi, waa can Abi Burdato, waa aabihii Abu Muusa. Labada nin ee kale ee midna uu dhalay Abu Burda, midna aalu Cabdillaahi ibni Mascuud ama aalu de ibni Mascuud kaba mida, waa Cawn ibnu Cutbana, waa goobjoog oo way fadhiyeen. Marka xadiidku muxuu ahaa? Qaala rasuulki Ilaahay baa yidhi: laa yamuutu ma dhimanayo rajulu nin muslimun muslima ilaa uu dhinto. Waa dee bishaaro weyn weeyaane. Adkhala Allahu Ilaahay waa gelinayaa makaanahu meeshiisii annaara naar, dee waa makaanahu meeshiisi annaara naarta wuxuu gelinayaa yahuudiyan oo makaanahu meeshiisii oo annaara naartii ayaa wuxuu gelinaya, waa halkii dee naar isaga ugaba sugnayd, yahuudiyan ku yahuudiya aw nasraaniya ku nasraaniya. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya dee raawiga xadiidka inooba warinayo, kolley iyaga Qataada inooga soo naqlinaya Cawn iyo Saciid fastaxlafahu Abaa Burda, waxaa dhaariyey oo arrinkan si uu u hubsado u yaqiinsado.
Meeshii dee bal waxa weeyaan ayaa de waa arrin weyn, waa bishaaro weyn, waa si uu hubsado iyo yaqiinsi ayuu u dhaariyo uu kaba dalbay inuu dhaarto Cumar bnu Cabdilcaziiz. Muxuu ku dhaariyey? Biاllaahi aladii laa ilaaha illaa huwa thalaatha maraatin, saddex goor buu ku celiyey biاllahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Aabbaha miyaad maqashay isagoo rasuulkii Ilaahay taa ka warinaya isagiina oo muxuu ku dhaha ana abaahu aabihi xadatahu can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa bilahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Muxuu ayuu ku dhaarinayay ana abaahu aabihi, waa Abaa Burda aabihi Abu Muuse, xadatahu inuu isaga u waramay can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, cid kale aanu ugaba sheegina rasuulka Ilaahay ugaba waramay. Qaala wuxuu yihi faxalafa lahu Abu Burdana wuu u dhaartay oo intii uu dhaariyeyba waa dhaartay. Qaala Qataada wuxuu yihi falam yuxadithnii imuu waramin Saciidu anahu istaxlafahu inuu isaga oo markaa qaalada halka dambe uu dhaariyey Cawn baan kaba dhigaynaa inuu Cumar dhaariyey Abaa Burde iguma waramin, laakiin walam yunkir muu inkirin calaa Cawnin Cawn qowlahu qowlkiisa kuma inkirin. Bal horta iyada dhaartan uu dhaariyey Cumar ibn Cabdilcaziiz, dee ninkani waa nin hiqa ah oo hiqaadii ruwaadda ka mid oo isagaba agtiisa uu aada uguba kalsoonaaye. Ee dhaarintan uu dhaariyey waxa weeyaan waa si uu uba waa arrin weyn, bishaaro weyn baa ku sugan, waa liziyaadati ta'akud un, waa inuu hubsado iyo dumaaniino iyo taas uun bal iyo aad inuu bal maalan u hubsado uun taas arrinkiina uu yaqiinsada buu uba dhaariyeyo. Macnaa markii uu bishaarada weyn kuba farxay, dee meeshii waxaa iman kara inuu kolkol qaldamay uu isagu dee Abu Burda inuu wax kale iloobay, in ishtibaah jiro. Marka hadduu dhaariyo, dee haddii shaki ku jiro dhaartii ma dhaaranayo, uu kaba joogsanaya. Laakiin hadduu dhaartay waa wuxuu hubo uu yaqiinsaday markaasoo bal matalan inaan shaki jirin, qalad jirin, ilow jirin, ishtibaah jirin, tiibaa dee ta u caddaanayso umuuraha weeye bishaaradoo weyn iyo ayuu tan uba dhaariye. Hadalkan dambe iyada inooguma suganna bal qaaladaa waxaan kaba dhigaynaa qaala fastaxlafahu, qaala Cawn baa wuxuu yihi fastaxlafahu Cumar bnu Cabdilcaziiz, oo qaala markaa Cawn wuxuu yihi faxalafa lahu Abu Burdana uu dhaartay. Qaalada dambe faacilkeeda Qataadan ka dhigaynaa. Qaala Qataada wuxuu yihi falam yuxadithnii iimuu waramin Saciidun Saciid anahu istaxlafahu. Saciidna xadiidka uu ka maqlay inuu Abu Burde uu joogay isagoo Abu Muuse Cumar ibn Cabdilcaziiz xadiidka u sheegayo uu sheegaye, laakiin intan ah Cumar inuu dhaariyey isagii oo weliba uu dhaar ku celceliyey ayaanu Saciid u sheegin isaga oonu kaba maqlin. Laakiin muxuu yidhi dee Cawn markan uu san lahaa uu maqlayey, kumuu inkirin oo muu odhan dee hadduu aanay jirin waa majlis uu fadhiyey oo iyagii ay ka wada warramayaane, haddii aanu arrintani jirin uu diidi lahaa, may muu dhaarin buu odhan lahaa. Tii kumuu inkirin, waa ku sugay weeye. Laakiin labadooda midna dhaartii sheegay, midna aanu sheeginun, kii kalena waa maqlaya markan uu sheegaya, mar keliyana way ka wada warramayaan iyo majlis keliya majlis labaad maaha midna inuu ka kale kaba warramayo. Markaa muu inkirin, aabihiina wax ku tacalluqsan bay ahayd, laakiin isagu intaa isaga kumuu darin buu leeyahay. Bal xadiidka weli macnihiisu waa inoo dambeeyaan. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim ومحamed بن المثنى jamiiعa عan cabdالصmd بn cabdالwariث qaala akhbarana hamaam wayna Yaxya qaala xadaثna qataadaة bhada alisnaadi naxو xadiiثi cafana waqaala wuxuu yihi Cawn bnu Cutbata, waa Cawn ibn Cutbata bn Cabd lillaahi bn Mascuudi, bal taas buu yihi oo halkaa Cawn keliya uu markii hore kuba gaabsaday ayuu tan yidhi. Bal xadiidkan baa inoo aan raacayna, waayo isla macnee labada xadiid. Xadaثna Muxamed ibn Camr ibn Cabaad bn Jabalة bn Abi Rawaadin qaala xadaثna Xaramiy bn Cumaarata qaala xadaثna Shadaad Abu Talxata الraasibiy can Khaylaan bni Jariiri can Abi Burdata can abihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal yajiiu waxaa imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha naasun dad baa iman min almuslimiina muslimiinta kaba mida bidunuubin dunuub bay laba imanayaan amhaali jibaali farabadni waxay ka qabto buuro oo kale ah. Fayakfiruhaa wuu dhaafayaayo dunuubta Allahu Ilaahay lahum iyagiibuu u dhaafayaa. Wayadacuhaa dunuubta wuxuu yeelayaa cala alyahuudi waannasaara fii ma axsibu ana waasan u malaynayo. Raawi ruwaaddii kamida idho qaala Abu Rawxin, Abu Rawx baa wuxuu yihi laa adri man shak Oo Aburawx baa wuxuu leeyahay anugu shakigani cidda uu ka soo fulay ma garanaya. Almuhim faqad xadiidkii bal horta sidana inooguba yimi. Waana xadiidkii hore un duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii. Waaba tan oo qaala Abu Burdata wuxuu yihi: faxadatu bihi, waxaan ugu waramay Cumar bna Cabdilcaziizi, faqaala wuxuu yihi: abuuka, ma aabbahabaa xadasaka kuu waramay haadaa xadiidkan can inabiyi sala allahu calayh wasalam? Ma aabbahabaa xadiidkan rasuulka ilaahay kaaga waramay? Qultu waxaan: nacam, haa. Xadiidka iyo duruqdiisi way inoo dhammaadeen. Kole sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu xadiidkan inooguba fasirayaa macnihiisu yahay. Ee kolkol baa si kale loo qaadan karaa. Ruuxuu wuxuu qaadan karaa ruuxan muslimkii dembigan uu isagu sameeyey eena cid kale shaqo ku lahayne isagu uu sameeyey, dembigiisi inta la qaado gaal aan samaynba meel lagu sameeyeyna aan ogeyn in la duldhigayo. Waa daahirka xadiidka wax looba qaadan karo. Waxaan u leeyahay maaha maqsuudku taasoo Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanahu watacaala: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Naf iyadu waasire mid kale oo iyaduba waasiraa dembigeed iyo wasrigeed ma xambaarayso. Taas weeye. Ruux kastaana wixii uu saciyey uu kasbaday buu leeyahay. Markaa dembi uu ruux sameeyey, ruuxaan sabab ku lahayn, tilmaan ku lahayn iyo tusin iyo dalaalo, bal adigu sabab uun meel ka soo gasho aan lahayn, isagii lama duldhigayo. De waxa weye marka wuxuu leeyahay sheekhu macnaha xadiidku waxa weeye xadiid kale oo Abu Hurayre wax kuba yimi oo ruux kastaaba laba manzil buu leeyahay. Kan ruux kastoo inaga midii laba manzil, mid janno ana waa leeyahay, mid naarana waa leeyahay. Waana taa xadiidkaa kuba yimi markaa uu ruuxu sakaraadka yahay ama markaa dee qabrigaba imtixaankiisu kuba yimaado, dee wixii waa la tusayaaye hadduu jawaabtii ka soo baxo, si fiican ugaba soo baxo, mansilkiisii naareed baa la tusaya. Waa haddii aanu toosnaan hagaagin meeshii uu geli lahaa, markaasaa la odhanaya kii kale dee inta la tuso kaasaa lagugu bedelay, waa taasoo kalea loogu bedelaya. Kan markaa waa xidhmayaayo dee isagii shaqo kuma yeelanayo. Dee kii isagu janno aan gelina kiisii jannadu markaa waa banaanaanayaayo, dee ina naar waa ayuu degayna, labadiiba ma wada degaye. Haddaba markaa macnuhu waxau noqonayaa ruuxii mu'minka ahaa jannadii marka uu galo camalkiisi iyo dee fadligan ilaah iyo naxariistii ku galo, kii gaalka ahaayee kolley ehlu naarka ahaa dee waa ka naar gelaya. Camalka iyo wuxuu ku mutay naartana waa kufrigiisii, maaha camalkan ruuxan muslimkaa laga dhaafiyo dembiga lagaba dhaafay maaha. Marka macnuha wuxuu noqonayaa fikaagaagu ama fakaagaagu furashadaadii weeye. Waxaad ahayd mid dee halis ugu jira ama ay suurtagal ay tahay ay dhici karto inaad naar gasho, waa haddii aan Ilaahay kuu naxariisan dembigan kaa dhaafin taasoo kale. Waxa weeye adigii laakiin imika waad ka badbaadday, kana furashadaaduu yahay dun waxay noqonaysaa un naartii waxay leedahay cadad Ilaahay u qadaray oo buuxinaya. Kuwii gaalada ah markay kufrigoodii ku galaan iyo dunuubtoodii, dee kol haddii muslimiintii manzil dembigii laga dhaafo meelihii ay ku lahaayeen aanay gelahayn, dee taasoo kale ayaa waxay dee macna noqonaysaa si wax dee macna alfakaak min annaar, muslimiintiisa ay fakaak iyo bedel iyo fido u noqdeen, waayo iyagu dembigoodii bay ku galeen, ruuxan maaha isaga dembigiisii kumay gelin, kufrigoodii bay kuba galeen. Marka kii mu'minkaa uu badbaado mansilkiisii dee waxa weeyaan cidda meeshii naar kuba hadhaysa waxay noqonaysaa iyagii iyagaa markaas waxay noqonaysaa si macna alfakaak ama macna alfidaa oo kale. Ama xadiidkan dambe, riwaayada dambe ah dunuubtoodii baa la duldhigayaa kuwan, macnuhu waa maxay? Ilaahay dunuubtii uu ka dhaafaya, sida dee xadiidkaba inooguma sugan, dunuubtii buu kaba dhaafaya. Yahuud iyo nasaarana dee dunuubtaa kuwan laga dhaafay mid laba midood, tii ay geysteen iyo tii ay kasbadeen, iyagu dee kufri bay ku dhinteenoo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi oo lagama dhaafayo, oo macnaa acmaashoodii bay horta ku gelayaan naar ee dunuubtii muslimiinta kuma gelayaane. Halka kuwan toodii lagaba dhigay ayaa tii la midka ahayd ee kuwani ay lahaayeen kufaarta ahaa sideedii bay baaqi ku noqonaysaa, waa taa naarta kuma gelayo oo maha dee to qoladana la duldhigaye, waa kuwan wixii lamidka ahaaye iyaga kuwan lagaba dhaafan iyaga laga dhaafayn, dee kufrigooda daraaddeed baan loogaba dhaafayn. Bal markaa macna xadiidku tay kuba xambaareen taas weeye. Wayadacuhaana yadacu calayhi milahaa bay ka dhigeen. Markaas waa dee si ay nusuustan kale ah Ilaahay subxaanahu watacaala walaa taziru waasiratu wisra ukhra iyo ay xadiidkii isu waafaqaan, waayo nusuustii shareecadu inay isma beeninayso iskama markaase ayay ka dhigeen. Wayadacu haadan yadacu calayhi milahaa weeye.
Macnaa tii muslimiintu duldhigay maaha ee mid laba midatan oon la dhaafin oo tii iyagu ay laba yimaadeen ayuu iyaga ku sugaya, ku daynaya, kuwana uu kaba dhaafaya. Taas baa markaa bal macnaha xadiisku uu noqonaya. Dee haddii waxay sababu lahaayeen oo dadkii muslimiinta ay ku haleeyeen oo iyagu ay u qurxiyeen oo bal matalan dadkiina ay kagaba dayday, taas iyada waabay noqon kartaa dariiq. Dee iyaguna ruuxu wixii uu jideeyey saynu horeba u soo maray ee isaga lagaga dayday wasrigeedii intii kaga dayato o dhan dembiga waxi ay lahaayeen wax lamida ayuu yeelanaya. Haddii jaanibkaa laguma xambaarana dee iyada way noqonaysaa, waaba iyada naftoodii oo waa tii iyagu ay sameeyeen, laakiin waa dembi laba mida, kana dembigiisii buu leeyahay. Xadaثna Zuhayr ibn Xarbin qaala xadatha. Adigu kolley xadiidkani bishaaro weyn baa inooguba sugan oo dadkii muslimiintaha uguba sugan, iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo Shaaficiya baa lagaba soo naqliyay xadiidkani arja xadiiثin lilmuslimiina inuu yahay oo dee muslimiintii badbaadadoodii iyo dhaafid dunuubtoodii badnayd lagaba dhaafayo, taas baa iyada inoogaba sugan. Iyo bal markaa iyadoo dee qeyb lagu koobina la caam yeelay, tacmiim waa muslim dhammaantiiba aba la caam yeelay, marka xataa kuwii naarta galay marka dambe way kaba soo baxayaan. Xadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna ismaaciil بن ibrahim عan hishaam الdstawaayi عan qataadata عan صafوان bni muxrizi qaala qaala rajulu nin baa yihi libni cumara, ina Cumar buu ku yidhi, Safwaan baa odhanaya: kayfa seebaad samicta maqashay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo fi najwa, waa fii sha'ni najwa, faqitaanka Ilaahay la faqaya addoonkiisii dee uu la hadlayo, bal markaasa uu dhacayay iyo wixii kuba yimeed maqasheed rasuulka Ilaahay kaba maqashay muxuu ahaa? Taas baa ninku yidhi Ibnu Cumar. Qaala markaa Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yaquulu xaaluu ku qowlayo: yudnaa waa la dhoweynayaa almu'minu ruuxii mu'minka ahaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha min rabbi, rabbigii baa loo dhoweyn caza wajal, xataa yadaca ilaa uu dhigo oo Ilaahay calayhi cala lmu'mini ruuxan mu'minkaa korkiisa kanafahu satrigiisii naxariistiisiiyo buu huwinaya duldhigaya. Fa yuqariruhu Ilaahay iyadoo dee waxa weeyaan aan la dhawaaqin, dadkii kale aan loo bandhigin wixii uu sameeyey, Ilaahay satrigiisii buu duldhigaye, wuxuu qirsiinayaa bidunuubihi dunuubtiisii, macnaa dunuubtiisii baa loo bandhigaya, dembiga caynkaasa ma samaysay, kaama samaysay, kaama samaysay oo dee fa yaquulu wuxuu odhanayaa, Ilaah baa ku odhan: hal tacrifu dembigaa ma garanaysaa, dembigaa ma garanaysaa iyo dembigaa? Fayaquul wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigayow, acrifu waan garanaya. Waa isagoo cabsi weyne hayso, dembigiisii baa loo bandhigay la tusaya. Qaala markaa Ilaah baa wuxuu ku odhanaya, waa tane annajwana waa dee hadalkan Ilaahay laba hadlayo ruuxan uu laba hadlayo, najwana waa kalaamka hoos ahaan loo wada hadlayo, fiqitaankiya baa la yidhaahay. De waa isagii sadrigiisii baa Ilaahay duldhigay, dadkii kale wax dembigan isagii loo cardinaye, la tusaye, la qirsiinayo, dadkii kale mowqifka joogay warkamaba hayaan iyagu. Bal markaas iyo haddaba Ilaah baa deeta wuxuu ku odhanaya: fa inii anigu qad satarta waa dunuubta waan asturay calayka korkaaga fi dunya adduunyadii adoo waxaa sameeyey, waxaana kuu qornaayeen aan oga ayaa haddana aan kuu qariyay oo dadku aanay kaba warhayn oo adduunyadii anaa ku asturay, adoo dembigaa sameeyaan lagu ogeyn oo aan kuu asturay. Wa inii anigu akfiruhaa waan dhaafayaa laka adiga alyowm maanta, sidaan adduunyadiiba kugu qariyey aan kugu asturay ayaan maantana kuu dhaafaya. Markaa lama siinayo saxiifadii ay ku qornayd sayi-aadkiisa iyo dunuubtiisa iyo bidixda laga siin lahaa lamaba siinaye. Fa yucdaa waxaa la siinaya dunuubtii waa tan laga dhaafaye saxiifata xasanaati, xasanaadkiisa saxiifadii ay kuba qornayd baa midigta laga siin. Dadkuna taasay arkayaan, markaasay odhanayaan: addoonkaasi waa addoon aan Ilaahayba caasiin, waa addoon aan Ilaahay caasiin, Ilaahayna dee cisyaan waa kaba dhace, waa kaa Ilaahay u qariyey adduunyo u asturay, aakhirana uu kaba dhaafay. Taasi waa ruuxii mu'minka ahaa. Wa ama alkufaaru gaaladiiyo walmunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ayen dee dembigooda la dhaafahayn, fa yunaadaa waa la dhawaaqayaa bihim iyaga calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdaa meesha keliya la isugu wada keenay korkooda ayaa loogu dhawaaqaya, la odhanaya: haaulaa'i aladiina kadabuu cala Allahi, kuwani waa kuwii iyagu been sheegtay Ilaahay korkii ku been abuurtay, kufaartii iyo munaafiqiintiiyo macnaa dee calaa ru'uusi alashhaad ayaa laguba qaylinaya, lagu dhawaaqayaa.
Saxiifadii sayi-aadkoodna waa la siinaya. Bal markaa ruuxii mu'minkaatana waa naxariistii Ilaahay iyo fadligiisa iyo bishaaro, oo wixii dee ruuxii adduunye Ilaahay uba asturayna waa kolley saa Ilaahay adduunya ugu astiraa la rajaynaya fadligiisa inuu aakhirana uguba dhaafo ruuxii mu'minka ahaaye. Bal tan weeye markaa xadiidkii najwo kan weeye, oo dee macnaha najwona waa ta aan soo maray. Baabu xadiidi towbati Kacb bni Maliki wasaaxibayhi. Xadiid kolley dee intan inoo dambaysa kitaabka malaha xadiida ugu dhaadheere kitaabku waa inahay ku sugan tahay. Xadiidkii Kacb bni Malik baa inoo bilaabmaya, waa xadiid aada u dheer. Kolley waxaa raacayaba markaa toosuu raacaya xadiidkii ifkigaa raacaya, kuwo kalena waa inoo dambeeyaan oo dhaadheer, oo dee bal mathalan qisooyin kale oo kitaabka akhirkiisa iyo axaadiis dhaadheer oo inoo iman doonta. Bal taas weeye. Kolley waxaan xoogaa yar ayaan ka wadaynaa, dee waa xadiis dheer oo la arko inaanu inooguba dhammaan taase waxa weeye taa. Bal lilmunaasaba waana nicmo Ilaahay subxaana watacaala aan Ilaahay uga xamdeeye yar, waa xusuus dheer oo hore, waana bixamd illahi subxaana watacala ilahay baan uga xamdeeya. Waxaan leeyahay waqtiyadii ugu horreysay dee ama culimadii iyo mashaaikhdaydi ay ii fasaxeen ama iyagoo ay igula dee ii ijaazeeyeen wax aqrin oo kale, iyadoo kitaabkan Riyaadka Riyaad Saalixiin, sheekh weli waa nool yahay, Sheekh Axmed Ibrahim Dhicis xafidahu llahu tacaala, meel Fiq la yidhaah buu degan yahay, waa sheekhii aan kaba aqristay kale Riyaadka iyo dee kutub badan oo kale oo kala duwan, Fiqi lahayd oo xadiis lahayd oo dee sarfi lahayd oo tafsiir kaba lahayd. Waana sheekh waa nool yahay weli dee san imaka haddaan waa san ogahay. Ayaa waxaa jirtay iyadoo Riyaadku noo socdo, dhexda uu socdo, ayaa qolooyin u yimaadeen, kolley rag waaweynna ahaa, jiidaasna kaba yimi mandiqada kalinka oo doonayey kitaabkii. Dee iyagu dhexdii bay ku soo gaadheen, xagga horena sheekhu inuu uga soo bilaabo, sheekhuna wado. Markaasoo sheekhu xafidahu llahu tacaala wuxuu yihi: "Waxaa idin aqriyaya Cabdillahi baa idin aqriyaya." Duna alcishriin baan ahaa, duna alcishriin baan ahaa, waayo ana xaggii dambe aan kuba taxanahay. Marka hore juska afraad baan ugu yimi oo juska ugu dambeeya kitaab, haddana dib uu soo bilaabo. Waxaan filaya ka saddexaad baan soconay marka tajzi'ada kitaabkan Daliilfaalixiin. Xataa kitaab malihiye, wuxuu ii dhiibay Daliilfaalixiinkiisii oo dee raggaa hore kutubtooda ay ilaalin jireen oo dee la dhowri jiray oo galkii loo samayn jiray iyo maradii lagu xidi jiray, adugu dee kitaab la qurxiyey ma aha. Daliilfaalixiinkii buu ii dhiibay juskii hore, isagoo xaggii dambe uu wadaa, ka saddexaad buu wadaana juskii hore waan soo bilaabay. Waxaan leeyahay xadiidka baan xusuusnahay maalintii berigaas oo markii ugu horreysay, iyadoy Muxaram tahay 10-keedii, waa 93-kii hijirada. Xagga kale waxay noqonaysaa 73-kii kolley bishii labaad, iyadna qeybaheeda hore way isku dhawaayeen, bil bay kala horeeyeen. Te waqti aada uma dheer, markaa duuna alcishriin baan ahaa. Ayaan subaxdii baan iyadoo Cashuuro tahay, waxaan filaya dadku ay sooman yihiin, ayaan cashirkan gelayay. Dee aan caawa imaka bilaabay waqtigaas, waa waqtiga 93-kii hijirada, waa 43 sanadood bay halkaa noqon, ama 73-kii hijirada, sanad bay isdhaafeen iyo bilay weliba isdhaafeen imika ee muddadaa dheer. 73-kii imika tanada 42 Cashuuray ahayd kolley, waa Muxaram. Tan kalena February bay noqonaysay 12-keedi iyo meelaha taqriiban meelahaasay noqonaysay sanadaasunoo dee casharkan laga yaaba maalintaas igu fududa, caawa inaanu igu fududayn, caawa inuu iga culus karo taas ama imaka dee hadalkiisiyo taas oo kale dalfalixin waxan hayste. Bal adigu waxa weeye waa taas oo duna alcishriinna u ahaa. Dee Ilaah baana mahadle, alxamdulilah, haddaan waqtigaa dabadeed caawinaan ufadhiyo xadiidkii naftiisii inaan aqriyo, walaan ogahay dee intaa intii udhexaysay in badan mo dee udhaxaysay kutub kala duwan uu igu soo maroon aqriyo masjidkan ba dee inta goore ku aqri, laga yaaba inaan casharo muddo dheer gaadho, dee kutubtii kala duwaneed oo iskagaba sugnaaye. Bal waxaan leeyaha iga xusuus weya ana waqtigi ugu horreeyay aan wax bilaabo, iyadoo dee aan xagga maaha bilown sheekhun baa tahay abre, dee kutubta badankeedi intii ka dambaysa waan aqriso, dee waan soconay, kuwana waan waday, kuwan kalena waan aqrisanaye. Alxamdu lilahi calaa ma ancam wacalaa ma awlaa insha. Bal hadda waa xadiidka towbatu Kacb bn Malik wa saaxibeyn. Xadathanii Abudaahir Axmed bn Camr bn Cabd لlahi bn Camr bn Sarx mawlaa Bani Umayata qaala akhbaranii ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala, wuxuu yihi Ibnu Shihaab: Uma gazaa rasuul llahi sala allahu alيه wasalam gazwata Tabuka. Inta sanadkeedii muu dhamayn, walow sanadkiisaan arki doono, waa yaroo koobanaya. Ujeedadu rasuulka Ilaahay intaa dabadeed wuxuu duulay, xadiidka inoogu iman doontaa insha allahu tacaala, duulimaadkii Tabuk. Meesha Tabuk la yidhah waa meel weyn oo imaka magaalo weyn oo Sacuudiga waqooyigiisa kuba taala. Rasuulka Ilahina halkaasuu u baxay, waa halkii uu gaadhay ayuu ku duulay. Wahuwa yurid, waxaanu rasuulka Ilaahay u socdo u jeeday aruumar, nimankii reer Ruumeed ee Shaam iyo Masarba markaa ka talinayey, iyo wa nasaara alcarabi bishaam, Carab nimankoodii nasaarada ahaa ee dowladdaa raacsanaa reer Ruum ee carab badan oo dhulkaa degeynado, khasaasinadii iyo reero badan, Judaam iyo Lakhm iyo Taklib iyo nasaaray ahaayeen. Haddaba nasaaradii carbeed iyaguna Shaam deganaaye buu u socdo rasuulka Ilaahay duulimaadkiisaas. Kolley dee kutub siyar baa inoo kafaalo qaadatay, taa inooba dhamaystay, ma taabanayna inagu qisadan dheere inoo bilaabmayso baan eegeynaye. Intan iyadoonu sheegin sheekhu dee sanadkiisii isnaad la'aan buu kuba wariyey Ibnu Shihaab, laakiin sanadkiisa waa kan imika inoo dhammaanaya. Qisadan Kacabna dee dariiqa Zuhri baa laguba warinaya. Qaala Ibnu Shihaab, Ibn Shihaab baa wuxuu yihi: faakbaranii, waxa ii waramay Cabdالرaحman ibn Cabdillaahi ibni Kacb ibni Malikin baa ii waramay. Oo horta dee waa qaswatii ugu dambeysay rasuulka Ilaahay duulo sanadii sagaalaad. Duulimaa dambe rasuulka Ilaahay umaba bixin sanadii sagaalaad, weliba qeybteedii dambe Rajabya buu baxay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Duulimaa dambe uu baxay may jirin, in qoladan baanu u baxay oo dee reer Ruum iyo nasaarada carbeed. Haddaba Cabdiraxmaan baa wuxuu ii waramay buu ihi ibnu Cabdillaahi ibni Kacb ibni Malikin, saxaabigii jaliilka Kacb ibni Malik baa dhalay. Dee Cabdullaahi iyo dee Cabdiraxmaan markaa awow buu u yahay. Cabdillahi ibnu Kacbina wuu soo gaadhay Ibnu Shihaabe, lakiin xadiidka intiisa badan buu isaga ka wariyey, walow wax gaar uu kaba wariyay jirto. Cubaydullah ibnu Kacbina waan arki doonaa insha allahu tacaala, waa qolooyinka ibnu Kacb, khaasatan riwaayaadka dambe markaan gaadhna. Caawa maaha, caawa inta yare hore ayaan wadaynaa, kolley inta waqtigu i yar gaadhsiiyo adigu bal 10 mir ama rubuc saaca cala akthar wey. Wuxuu igu warramay ana Cabdillaahi bna Kacbin, Cabdullahi bna Kacb oo waa aabihii, kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacb ninkii hagi jiray, min banihi inamadiisa dhexdooda iyo inamadiisa xaggood, xiina camiya markuu indhabeelay. Macnaa Kacb ibn Malik shaaciru rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam uu indhabeelay markii dambe uu weynaaday. Markaa dee inamo dhowrana wuu lahaaye, ninka gacanta hayn jiray, hagi jiray, kaxayn jiray wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Kacbin buu ahaa, taas buu ahaa. Waana ninka xadiidkan dee aada inooguma soo naqlinaya. Xiina camiya qaala, markaa wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Kacab baa wuxuu yihi oo Cabdiraxmaan kan dhalay: samictu waxaan maqlay Kacba bna Malikin, waa aabihii Kacb bna Malik baan maqlay, yuxadiثu xaal uu waramayo xadiiثahu xadiidkiisii xiina takalafa can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Qiso weyn buu leeya oon arki doono, hawl badan iyo dhib badanna ay qabsatay isaga. Haddaba xadiidkiisii iyo warkiisii markii uu rasuulka Ilaahay ka hadhay fii gazwati Tabuka, dulimaadkii Tabuko, dagaalkii Tabuko umuu raacinoo lamuu socon, uu hadhay. Wuxuu ku hadhayna waan arki doonaa, wixii hadhitaankaa ka qabsadayna waan arki doonaa, isagii laba saxaabi oo kale. Haddaba xadiidkiisii weynaayee ku tacalluqsanaa markii ku saabsanaa uu ka hadhay rasuulka Ilaahay ghaswadii Tabuka ayuu ii waramay. Oo qaala Kacb bnu Malik ba wuxuu yihi, waa tan qisadii, lam atakhalaf kamaan hadhin can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam rasuulki Ilaahay fii gazwatin duulimaad ghazahaa uu duulay qad, weligeyba duulimaad rasuulka Ilaahay uu duulay kamaan hadhin. Taas adigu mid buu inoo tilmaami doonaa. Ilaa fii gazwati Tabuka, duulimaadkan Tabuka mooye, isaga waa kay qisadu ku tacalluqsan tahay, laakiin mid kalena waa jirtaayo. Hayra laakina ani anigu qad takhalaftu waan hadhay rasuulka Ilaahay fii gazwati Bedrin, dagaalkii Beder maan joogin oo waan ka hadhay. Walam yucaatib, manaanu canaanan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axadan axad takhalafa canhu maalintii Beder. Dadkii hadhay dad badan baa hadhay oo hadday og yihiin rasuulka Ilahay inuu dagaalamayo aan hadheen, safar inuu ubaxayun bay moodayeen iyo ciirkii inuu ka hortegayo. Dee waa wixii loo baxayna dagaalku miicaad la'aan buu dhacay, iyadoo aan markii hore la filanahayna waa dhacay. Haddaba rasuulka Ilaahay markii dambe dagaalkiiba dhammaaduu soo noqday, dadkii ka hadhay nina lama canaanan oo maxaad u hadhay lama odhan iyada Beder sadee Tabuuk dhacday. Inamaa kharaj, sababtuna maxay ahayd oo dadkani u hadheen? Kamay hadheen hadday rasuulka Ilaahay inuu dagaalamayo ay moodayaan, xataa ay u malaynayaane ismay lahayn dagaal baa dhacaya.
Dee intan raacdayna way ku filantahay bay lahaayeenoo inamaa kharaja wuu baxay oo rasuulullahi sala allahu calayh wasalam iyo walmuslimuuna muslimiintii way baxeen, yuriiduuna xaal ay doonayaan ciira qurayshin, safar quraysheed oo ka soo laabmay Shaam, oo markii horena ay u baxeen laakiin dhaafay, oo ka soo laabmay Shaam ayay iyagoo u jeedaan. Dee Qurayshna dagaal baa kaba dhexeeyey, muslimiintii iyagaa dhulkoodii ka soo saaro, xoolahoodii kaba soo saaro, dadkoodii ka soo dhex saaray. Markaa waxoodii safarkoodii baa dariiqa loo fadhiisanayay, waana safar badnaayoo soo noqdayoo Abu Sufyaan hogaaminayey. Kaasun baaba loo baxay, dagaal bay dhici doona laysma lahayn. Xataa jamaca lahu ilaa Ilaahay kulmiyey oo baynahum iyaga dhexdoodii, waa muslimiintii, iyo wa bayna caduwihim cadowgoodii qurayshooda, waa gurmadkii safarkii u badbaadaye, waa nafiirkii alciir iyo nafiir, safarkii waa gurmadkii uu kulmiyey calaa gayri miicaadi, miicaad la'aan. Qur-aanka Ilaahay baaba taa inoogu sheegay, Suuratu Anfaal inooguba sheegay, macnaa ballan la sii ballamay oo la yidhi maalintaasaynu isu imanaan dagaalamaynaa si bedelu mawcid iyo bal markaa laisku ogaa, taasi may jirin. Dagaal loo soo baxay ee safarun baa loo soo baxayoo Ilaah baa isu geeyey. De Ilahay baa walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad ba ilah, haddii ballaniyo meesha jiro waa laysku khilaafi lahayo, dee taasoo kale waxyaalaha iman laha. Waxa weeyaan Ilaah baa kulmiyey miicaad la'aan, dee si oo ciddii dhimanaysayna hay u dhimato, ee gaalo ahaa loo jilciyo, Ilaahay diintiisana uba nusreeyo. Walaqad markaa saasaanan horta kaas waxaan u hadhay taasay ahayd buu leeyahay, cidna lama canaanan. Walaqad shahidtu waan xaadiro, waxaan u joogay maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, leylat alcaqabati, habeenkii Caqaba, xiina waqtigan tawaasaqnaa ballanay een isku dhaarsanay, rasuulka Ilaahay kula mubaayacoonay cala alislaami, islaamnimo iyo ee markuu noo soo hijroodo inaan waxa nafta iyada iyo ehelka iyaga iyo maalka aan ka daafacayna inaan kaba daafacno, taasna waan joogo. Maxnaa caqaba waxa weeye koley dee laba caqabaa dhacay oo mid iyagu 12 un bay ahaayeen ansaaroo Khasraj uba badnaayo rasuulkii Ilaahay bayco la galay. Markaa dabadeedna waa kaa Muscab ibnu Cumayr iyo raaciyey, dad badan baa islaamo. Sanadii labaadna waxaa la yimi iyagoo toddobaataneeye kaba badanoo adigu markaas gaaladoodna way la socotay, laakiin may ogeyn dadkan islaamkii inay rasuulka Ilaahay la mubaayacoonayaan. Ayaa meeshan jamaraadkan la tuurto, jamradan jamratulcaqaba la yidhah, waa caqabada loo tiiriyey weeye, waayo walow ay imika suushay dee banaan lagaba dhigay ama kubri ay noqotay, markaa buur dhinaceed iyo caqabay saarnayd. Haddaba jamradan caqabada loo tiiriyey halkaasay ku kulmeen habeenadii Mino la joogay oo rasuulka Ilaahay bay kula cahditameen. Beyca ayaa dhacday, beycadii beycat alcaqaba athaaniya, hijraduna dabadeed ay bilaabantayba. Haddaba habeenkaas buu leeyahay dadkii joogay baan ahaa, dadkii baycadaa ka qeyb galay baan ahaa buu leeyahay. Uma uxibu, ma jeceli caqabadun, dee iyadaa furo u ahayd hijradii rasuulka Ilaahay iyo asxaabtiisii, dowladdii islaamkuba inay dhisato Madiine la degay iyadaa furo u ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay ma jecli anigu ana lii inuu ii sugnaaday oo biha badani waa tii bedeliyada ahayd, waa bedelaha weeye, bedelka caqaba inay ii sugnaaday mashhada Bedrin, Beder xaadiritaankii, oo anigu imika maanta ma jecli buu leeyahay intan caqabo ka maqnaado inaan Beder joogay, oo anigu imika haddii labaaldhigo oo la yidhaaho lay dooransiiyo caqabadii aan joogay iyo Bedertii aan ka maqnaa, kumaan bedesheen, oo anigu ma jecli in iyada bedel caqabo bedelkeeda, caqabo bedelkeeda in Beder xuduurkii uu sugnaado, taa ma jecli. Wain kaanat haba ahaatee Bedrun Beder adkara mid xusuus badan oo fi naasi dadka dhexdooda minha min alcaqaba, oo xagga marka leega hadalhaynta iyo fadliga iyo shuhrada ay shuhrowday, dee Beder joogitaankeedii baa ka magac dheer kana muuqasho badan iyo ka xusuus badan dadka dhexdooda caqaba, laakiin anigu haddana isma dhaafsadeen buu leeyahay. Haddaba imika khabarkii buu inoo gelayaaye, wa kaana min khabari, warkayga waxa ahaa xiina waqtigan takhalaftu hadhay can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi aan kaba hadhay fii gazwati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka, anii anigu lam akun ma ahayn qad weliga waa waktigaa wixii ka horreeyey o dhan, de waa darfi ama dee linafyi ma mada un weeyaan, weligeyba ama dee fi lmaadi iyo aslan aqwa mid ka xoog badan, walaa aysara kana ladan oo ka hodansan mini aniga xaggay xiina takhalaftu canhu markii aan kaba hadhay fi tilka algazwati duulimaadka, oo macnaa hadhidan aan hadhay kamay iman inaan faqiir ahaayo onan waxaysan, in dacfi kale igu jire, waa maalintan ugu xoog badnaa uguna ladnaa buu leeyahay, ugu hayroonaa ayay ahayd maalintaasiba.
Maalintaan hadhay dee si kale waa loo qadarin une waaba kan oo wallahi baan ku dhaartay maa jamactu isumaan geyn oo maan kulansan qablahaa waa Tabuuk horteed raaxilatayni laba raaxilo qadu weligeyba xataa jamactumaa ilaan jamciyoon kulmiyey fii tilka alghaswati duulimaadka. Weliba arrin kaluu sheegay waa dee aysarnimadiisiiyo siduu u ladnaa maalintaasoo wuxuu leeyahay Tabuuk intii ka horreysay marna laba raaxilo isugumay kay hagaagin oo laba raaxilo maan wada yeelan ee Tabuuk laba raaxilaaban diyaarsaday oo ii joogay buu leeyahay, oo mid keliya maa nin gaadiid la-aan imay hayn ee bal wax ziyaadaan haystay oo intaa intii ka horreysay raaxilo keliya baan yeelan jire lahaan jiray, tan laba raaxilaaban lahaa. Fakazaha waa duulay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam waa amuri fii xarin kulayl shadiidin dar xagaa bay ahayd. De xagaana maxaad u malayn xagaageedna biyo qabow lahay seeratan waa xagaa kaba daran oo dhul saxaro ahoo dhul dheer la tegayo, waayo Madiine iyo Tabuuk mala halkaa uu gaadhay dee dhowr iyo toban marxale isu jiraan ama 700 oo kilomitr taqriiban way isuba jiraan oo hanfidhacayo oo saxraha la marayo biya la haysano markii dambe biyina ay go-een ba xataa kolkol uu simir ay cabeen taasoo kale raashinkii go'ay, bal waxyaalahaas weeyaan. Oo haddaba rasuulka Ilaahay waa duulay fii xarin shadiidin, waa kulayl adag oo waqtigii xagaaga ahaa, taasi waa mid. Wastaqbala weliba arrin kale wuxuu qaabilay safaran baciidan, waa taan leenahay waa ilaa 700 oo kilomitr taqriiban halkuu gaadhaya, waa safar fogoo maaha meelihii dhadhawaaye uu safri jiray ama jihaad loo bixi jiray. Weliba arrin kale iyo wamafazan, waa jamcu mafazatina, waa lama degaano iyo dhul saxro ah oo iyadoo hanfidhacayo taas la soconayo la marayo. Weliba arrin kale wastaqbala wuxuu ka hortegay u qaabilay caduwan kasiiran, maha cadowgii dee carab oo kale ee dad adigu laysuba dhigmo laysqaabilaya ama waxoogaa la kala badan yahay, waa dowladdii labadii dowladood ee ugu xooga badnaa dhulkaa dhulkii la yaqaanay kaba mid ahayd waa reer Rum. Weliba keligoodna maahe carab iyaduna dhulkaa deganayd oo dee iyaguna aad uba badnayd oo iyaga raacsanaayo ciidamadoodna ay badnaayeen, taas baaba laga hortegaya iyadna. Markaa cadow badan, safarkoo aad iyo aad u dheer, waktigoo iyadna xagaa ahaayo waqti aada u kulula, dhulka la marayo dhulkaa hanfiga kululi kaba dhacayo ah, umuurahaas ayaabay ahayd oo safarkaasi ku soo hagaago. Waa taa dee Ilaahayba subxaana wa tacaala jeeshkeedna jeish alcusra laguma magacaabay ama ghazwat alcusra, waa shidadii iyo dhibtii iyo rafaadkii jirayba. Fajala markaa rasuulka Ilaahay si aan caadadiisii ahayn ayuu caddeeyey. Kole Bukhaari oo kale jalana way kuba dabdiyeen, Bukhaari Muslim waa inoo fududay labadaba ficilbood oo caadi. Fajala wuxuu caddeeyey lilmuslimiina muslimiintii amrahum arrinkoodii, oo si halkan Bukhaari kuma sugan lafdigu waa malaha halkan horta riwaayadan horen hayna lamaba socotee, waxaa kuma socotay rasuulka Ilaahay caadadiisa inay ahayd hadduu baxayo dee waa si aan looga digtoonaan, waayo xarbadu waa khadco weeye, khiyaamo weeye. Rasuulka Ilaahay baaba yidhi waataynu soo maray, si aan looga warhelin munaafiqiintii aanay warkii geyn ama cid kale aanay geyn, muu caddayn jirin jihada loo cada baxaye, tawriyuu la iman jiray. Macnaa wax dee dadka dhici karto xagguu u baxaya xag kalaba looba qaato ama taasoo kaleo asal ahaan uu tawriyeysan jiray, oo xataa fatxu makaanu caddayn isagoo diyaar garoobayo baxaya dadkii umuu caddayn oo dadkii ugu dhawaaba aan ogeyn halkuu u baxaya intii hore o dhan, waa si aan looga warhelin. Laakiin tan xaaladu way ka dunayd, meesha la tegaya waa meel fog, cadowga la qaabilaya waa cadow dhulkiisiina loogu tegayo ciidan badan laho dowlad adagoo xoog la ah, waktiga la baxayaa wakti daranba weeye oo u baahan dadku sahidoodii iyo waxoodii inay diyaarsadaanba. Bal markaa deeto rasuulka Ilahi arrinkii iyo xagga lagu socdo uu caddeeyo muu tawriyeysan ee markaa hore saasay caadadiisu ahayd. Fajala lilmuslimiina amrahum, muxuu taas ugu caddeeyey? Liyata'ahabuu, macnaa liyastaciduu weye, si ay u diyaar garoobaan oo dadka ay u qaataan uhbata gazwin, duulimaadkoodan wixii ay uguba baahnaayeen safarkoodan. Uhbadu waa maa yaxtaaju ilayhi lmusaafiruun, oo wuxuu uba baahnaa. Ujeedadu dee gaadiid baa loo baahan yahy, rasuulka Ilaahina gaadiid uma wadahayn, waata dad badanba markaa taas ahayd. Waata Qur'aanka suuratu Tawba de waa guud ahaanba suuraddan umuuraha ay kaba hadlaysay, xataa dadkii bakaa-inta ahaa ee rasuulka Ilaahay uba yimi iyagoo gaadiid doonayey, rasuulka Ilaahayna wuxuu waaye laabmay iyagoo ooya. Qur'aanka Ilaahay inooguma sheegay tawallow acyunuhum tafiidu waxa weeyaan min adamci xasana an laa yajiduu maa yunfiquun iyo bal waa umuurahaas. Haddaba in si bal wixii la heli karo loo diyaarsado, taas buu rasuulka Ilaahay ugu sheegay. Faakbarahum wuxuu ugu waramay biwajhin, waa jihadooda, wejhu aladii yuriidu xagga uu ujeediyo xagga loo baxayo.
Wlmuslimuuna hadalkii waxaa wata Kacab, wlmuslimuuna muslimiintii maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisahayd, kaiirun kuwo badan bay ahaayeen. Walaa yajmacuhum ma kulminayno, aad baa loo badnaa sanada, waa markii ciidankii uguba badnaa. Dee aqwaasha qaarkood ee ahla siyar inoo soo naqlinaya ilaa 30,000 iyo waa la gaadhayba markaa 30,000, laakiin cadowga ka horreeya dee intaas saddex laabkeed iyo afar laabkeed iyo shan laabkeedba kaba badnaaye, adigu aad baa loo badnaa. Walaa yajmacuhum farabadni waxay ka qabaan muu kulminahaynoo kitaabu xaafidin ku xaafida kitaabkii san baa inoo taala inaga Muslim dhacday, Bukhaari oo kale iyada halkan labaduba way tawiinsanaayeen oo kitaabun kitaab xaafidun ururiya, macnaa diiwaan iyo register lagu qoro magacyada oo dadka magacyadooda lagu qoro, wax magacyadooda diiwaan qoro ama kitaab uu kulansado way ka badnaayeen dadku. Oo macnaa waa kan la yuriidu bidalika diiwaana. Hadalkan waxaa le Zuhri, eeg yuriidu Zuhri baa leh, wuxuu inoogu fasirayaa taasoo yuriidu wuxuu ula jeedaa hadalkan uu leeyahay laa yajmacuhum kitaabu xaafidin bidalika adiiwaana diiwaano. Waqtigaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh, waqtigaa Abubakar iyo dee dawaawiinimay jirin dadkan ama jihaadka gelaya ee iyagu tegaya ciidanka iyo ama waxyaalihii kale lagu qoraa may jirin. Cumar ibn Khadaab baa iyadoo dee dadkii iyagu dowladnimada u horeeye, khaasatan reer Farisiya qoladanba oo isticmaali jiray laga soo naqliyey, ayaa Cumar baa bilaabay radia allahu canhu diiwaankan la sameeye dadkii mujaahidiin dadka magacyadoodii laguma qorayo. Waktigaa muu jirinoo haddaba, laakiin markan dambe uu qisadii ka warramaya waa wax la yaqaanayo diiwaan ama lagu ururiyo magacyadoodu badni waxay ka qabaan mid isu geynayo kulminayaba mu ahayn. Qaala Kacbun, Kacb baa wuxuu yihi faqala rajulu, faqala waxa yaraaday rajulu nin. Kolley yarida halkan macnaa nafyi baa macnaheedu yahayo ma rajulun, bal Bukhaari saasa halkan taalay qala bedelkeeda ma rajulun, famaa rajulun baa taalayoo yarida halkani waa bimacnaa nafyi, macnaa ma jirin weeye nin yuriidu doonaya an yataqayaba inuu maanta iska hadho, inuu iska hadho doonaya, yadunu ana dalika. Muslim nuskhooyinkiisa oo dhan san baa dhacday, laakiin Bukhaari maxaa taalay? Ilaa yadunu, ilaa waana macnuhu tu ku hagaagaya weeye. Muslim sanaa dhacday, laakiin Bukhaari bay dee inoo saxan oo ama inoo dabdisane. Waxa weeye kolley sheekuna waa inoo dhigayaa, sawaabku waxa weeye waa ilaa, sharaxna oo idinku sugantahay, qorooyinka kalena dusha un bay ilaa ku qoran, haddii kale macnihii baan hagaagayn. Ilaaduna istisna wuxuu kaba imanaya qaladaa baa nidhi yari ha ahaatee waa bimacnaa nafyi. Bukhaarina maabaaba taalay oo faqala rajulu nin ma waa yara ama maba jirin nin yuriidu doonaya an yataqayaba inuu iska hadho doonaya ilaa oo uu jiro yadunu ninkaasi wuxuu u malaynayay ana dalika arrinkaasi sayakfaa lahu inaan la ogaaneyn oo dadkii baa kumayaal ah, ninkastoo isle hadh maanta wuxuu leeyahay de ciidanka intaa lagayaa kuma ogaanaya, cidi kuma garanayso inaad la socotay iyo inaad hadhay, cidi kuma ogaanayso, taasuu u malaynayay. Maa lam yanzil fiihi waxyun min Allahi caza wajal, haddaan waxyi iman oon ilaahay rasuulka ilaahay u soo waxyoon, dee dadka intaa laga kumayaalkee rasuulka ilaahay laba socda ee dhici karta dee marka halkan daraftan la joogo qeybtooda kale inaanay ishuba gaadhahayn, waa dadkii sidan oo aanay waxa weeyaan dee darafkiiba haleelahayn, farabadni waxay kaba qabaan ninkaan waxyi caddayn aanu sheegin dee inaan cidba ogaanayn buu islahaa ninka isagu hadhaya. Taasi waa mid oo horta bal dhibtaa dee cidda la qaabilaya taas bay ahayd. Waktiguna waktigaa kulul buu ahaa. Haddii la hadha maxaa jiray? Waa kan wagaza waa duulay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam tilka alqaswata duulimaadka xiina daabat markay bislaatay athimaaru midhihii iyo wadilaalu hadharkiina ay fiicnaadeen, oo dee waktigan xagaagiibaa timirtoodu ay go'aysay ama himaartan dee sayfka iyo waktigaa khariifka iyo iskuba dhow iyo go'da taas bay ahayd. Oo macnaha laba xaalaa meeshii wada jirtay. Midi waa wakti kulul oo la baxayo oo aan dee raaxadan aynu haysanana aanay jirin. Gaadiidka ninka hela raaxilo, bal raaxilo keliya laga yaabaa dhowr kaba dhexaysay, dadna way lugeynayaanba. Sahaydi waa taasoo biyihii wixii ma jiraan. Meesha la tegaya waa meel dheer, cadowga laga hortegayana waa cadow inta badan laga cabsan jiray oo lagama haybeysan jiray, oo dee aan inta haddaan islaamnimadka horteed nina ma haweysanayn inuu nimankaa dagaal kaga hortago, iyadaa amay haweysanayn ama reer Furus ha noqoto ama reer Rum haba noqote. Arrinta kalena waxay jirtay waa dhulkii markii Midhiiba ay bislaadeen ee timirtu ay soo go'aysayoo nin kastaa doonayo, dhirtiina way magooshay, harkii baa jira, midhihii baa go inuu beertiisa dhex joogo, rudabkan imaka cusub maha timirtii, waa rudabkan dee taasna uu gurto, dhirtiisaasna uu iska harsado, beertiisana uu ku dhex jiro, neeftii oo tan u iilanaysaana way jirtay. Markaa bal raaxada halkan maanta waqtigan, waqtigii raaxada iyo dhirta waxyaalahana isku hagaagay. Oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahay waa duulay marka xiina daabat ithimaaru, markay midhihii fiicnaadeen iyo wadilaalo. Marxuu yihi markaa saxaabigani: fa ana anigu ilayha wa ila athimaari wadilaal ayaan ascaru u iishay, xaggaasaan u iishay wey. Waa halkay wax gaba yimaadeen. Ascaruna kale ficilku sacira bimacnaa maalo weeye, oo ficilo baabkeed oo sacira yascaru sacaran. Marka markaynu thulathi kaba dhigno, tanna waxaan kaba dhigaynaa ficil mudaaric baan kaba dhigaynaaye, afcalu tafdiil imanka kama dhigayno, iyada halkan kama dhigayno. Sababta waxa weya ficilku waa ficilo baabkeed, wasfigiisii ayaa kuba imanaya, ama dee wasfigiisii ama ismigiisii faacil baa ascaru kuba imanaya. Oo imaka haddii la yidhaha ascaru, muanadkiisna sacara, ruuxa luquntiisu ay leexato ama ay qalloocsan tahay ayay ascar kaba cabiri jireen. Ascar waata Qur-aanka inooguma sugantay, walaa tusacir khadaka, oo ha leexinin weeyaan oo dhabankaaga haduwin, waa takabur daraaddeed iyo anafa taasoo walow dee sacaro uu yahay, ficilkaasi shadan yahay oo facalo baabkeed yahay. Haddaba bartan xaafid oo kale halkan ascuru buu kuba dabdiye, laakiin dee saciro markay baabkeed tahay waa xarakadane, imaka kama dhigayno waan u iilasho badnaa iyo waxaan u iishay weye, ficilkii baan kaba dhigaynaa imaka mudaariciya. Taas fa ana ilayha ascaru. Fatajahaza rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Halkan islahaa waad gaadhsiin kartaa, maan gaadhsiin, waa inoo joogsi, waa bilowgii iyo dadka ambabaxoodii baa halkaas, qisadna way inoo socon doontaa. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna.